Bismillah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Ila Akhri. Waxaan sii wadaynaa buugga la yidhaahdo Rich Dad Poor Dad. Horey waxaan usoo bandhignay hordhac iyo cashirka koowaad ee hodantinimada oo aan ku sharaxnay videoyadan aad dhinacaan ka heli karto. Cashirkan ama muuqaalkan saddexaad waxaan kusoo bandhigaynaa cashirka labaad ee uu qoraagu leeyahay waxaan ka bartay aabahaygii qaniga ahaa. Waxaana uu leeyahay aabahaygii qaniga ahaa waxa uuna baray qaabka lacagta loola dhaqmo ama qaabka ay u shaqayso. Qoraagu waxa uu leeyahay haddii aad isku taxallujiso inaad barato qaabka ay lacagta u shaqayso, waxaa kuu fududaanayso inaad noqoto qof qani ah, hodan ah, isku filan nolosha. Halka dhinaca kale haddii aad u aragto in lacagta ay mashaakilka o dhan xaliso ee aysan barasho kaaga baahnayn, ayadana aad daba socoto, ay dhacayso in ay ayada mashaakil kuu keento, lacagtaasna mashaakil ku geliso. Haddaba si aan oga digtoonaana taas, waxa uu leeyahay qoraagu waxaan u baahanaa inaan barano qaabka ay lacagta u shaqayso. Iskuullada laguma dhigo, jaamacadaha laguma dhigo, ehelada dadka ciyaalkooda ma baraan. Marka qoraagu waxa uu leeyahay aabahayga qaniga ahaa wixii uuna baray ama qaabkii uu inoo baray sida lacagta u shaqayso oo ah sawirro fudud ayuu buugga kusoo bandhigaya. Aniguna aan doonaya walaalayaal inaan idinla wadaago maantay. Laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan ka hormariyo in aan kusoo dhaweeyo bahda barayaasha macallimiinta doonayo inay koorsooyin soo gudbiyaan platformka la yidhaahdo Share Xirfad, oo aniga iyo koox kale oo content creators aan isla sameynay, aanana kusoo bandhigno koorsooyin in ayagana ay kusoo bandhigaan. Ardadana sidoo kaleeto doonaysa inay skills ama xirfado ay bartaan, sidoo kale waxaan leeyahay xaggaas xirfado idin dhisayo ayaad ka heli kartaan. Haddii aan usoo laabto buugga, marka qoraagu waxa uu leeyahay inta aanan u gelin sawirada ayaga ah, waa inaan isla fahano laba erey bixin. Ereyga koowaad waxa weeyaan assets, oo la dhihi karo af Soomaaliya waxay noqonaysaa hanti. Assets waxaan kasoo qaadaynaa buu leeyahay marka aan lacagta la dhaqmayno wax walba oo jeebkaaga lacag soo gelinayo. Hantidu waa wax walba oo jeebkaaga lacag soo gelinayo. Dhinaca kale liabilities ayaa jiruu leeyahay, waa iltizaamaad carabiga ayaa lagu yirahdaa, af Soomaaliga ma keeni karo runtii erey. Hoos haddii iigu qoro commentiga haddii liabilities aad u heli karto erey la mid ah. Liabilities maxaa weeye? Liabilities waxa uu ku qeexayaa wax walba oo jeebkaaga lacag ka saaray. Labadan erey marka qabso, taas ayaana ku base garaynaynaa sawirada aan soo bandhigi doono muuqaalka intii halkan ka dambeyso. Haddii aan marka shaashada computerka isla fiirino, qoraagu waxa uu marka koowaad isbarbardhig ku sameynayaa asset iyo liability, yani assets iyo liabilitieski aan sheegnay ayuu isbarbardhig ku sameynayaa. Oo waxa uu leeyahay asset, sidaan hore u sheegnay, waa waxii jeebkaaga lacag soo gelinaya, kharash jeebkaaga wixii soo gelinaya weeyaan. Dhinaca kale liability waa wixii jeebkaaga lacag saaraya, sidaan hore u sheegnay. Labada haddii aynu isla fahanay, waxaa muhiim ah inaad ogaato kow horta income statement. Income statement waxa weeyaan waxa ay ka kooban tahay boxkan aan u jeedno oo ka kooban isagana maxay laba qaybood oo ah income, dakhligii kusoo galay, iyo expenses, kharashaadkii kaa baxay. Labadaas ayay income statement ka kooban tahay. Waxaa la dhihi karaa waa bayaanka dakhliga kusoo gala iyo kan kaa baxo markii aad isla xisaabtan aad samaynayso. Waxaa sidoo kale jiro balance sheet. Balance sheet ayadana waxa weeyaan wixii isku dheelitirayay dakhliga kusoo galay iyo kan kaa baxo, oo haddii balance sheet aadan lahayn waxa weeyaan faqri ayaad weliga ahaanaysaa. Balance sheet maxay ka kooban tahay marka? Waxay ka kooban tahay ayadana rectangle-kan aad ujeedaan oo asagana labada u qaybsan oo kale ah maxay assets, hanti, iyo liabilities, iltizaamaad, wax dhaqaale kusoo gelinaya iyo wax dhaqaale kaa bixinayo. Marka waxa uu qoraagu leeyahay dadka qaniga ah maxay sameeyaan? Dadka qaniga waxa ay sameeyaan in ay assets abuuraan, hanti. Waa arki doonaa qaabka ay u abuuraan assetskaasna income ay soo geliyaan, sidaasna aysan kharashka weligood oga dhammaan. Halka dhinaca kale dadka faqiirka ah iyo kuwa dabaqada dhexe ah maxay sameeyaan? Waxa ay sameeyaan in ay gataan liabilities, liabilitieskaasna ay expenses u keenaan, expenseskaasna ay kharash ka saaraan, sidaasna ay cycle ugu jiraan lacag la-aan ah. Marka waa inu isla arki doonaa qaabka ay labadan oo la dhaqmaan, balance sheetka iyo income statementiga, dadka faqiirka ah iyo dadka qaniga ah labadaba. Haddii aan marka u imaano dadka faqiirka ah, dadka faqiirka ah waxa uu qoraagu leeyahay dhaqaale ayaa soo gala. Dhaqaalahaas ama wuxuu kasoo geli karaa biil ama wuxuu kasoo geli karaa maxay shaqo ay shaqeeyaan oo dhaqaale yar uu kasoo galo. Shaqadaas income ayay soo gelisaa, oo dadka qaniga ah iyo kuwa faqiirka ah iyo kuwa dabaqada dhexe intaba ah dhaqaale wuu soo galaa, incomena way leeyihiin, laakiin incomeka ayaa kala duwan ee meesha uu ka imaanayo. Incomeka asaga ee soo galo waxa uu noqonayaa mushaar.
Mushaarkaasna waxa uu ku baxayaa expenses, kharashaad. Kharashaadkaasna waxa weeyaan sidaas ayay lacagtii ku dhamaanaysaa. Waxay noqon karaa cunto, dhar, kiro, gaadiid, basraac iyo wixii la mid ah. Ayaga ma lahan marka, dadka faqiirka ah ma lahan assets, hanti ma lahan, liabilitiesna ma lahan. Wax dhaqaale jeebkooda ka saarayo badanna wixii qabto daruuriga mooyaane ma lahan. Wax kale oo laga maarmi karay oo liabilities ah oo dhaqaale jeebkooda ka saaraya ma lahan. Wax assets, hanti ahoo dhaqaale jeebkooda soo geliyana ma lahan. Dhinaca kale haddii aynu u imaano dadka dabaqada dhexe ah, ayagana waa sidee xaalkooda? Ayaga xaalkooda waxa weeyaan inay ayagana ay shaqeeyaan oo uu mushaar soo galo, income. Way shaqeeyaan oo income baa soo galo. Incomekaasna waxa uu noqonayaa, waxa uu ka imaanayaa shaqo, waana mushaar. Mushaar ayay ku xisaabtamaan. Mushaarkaas markii ay helaan maxay sameeyaan marka? Lacagta ayada waxay geliyaan iltizaamaat, ex liabilities ayay geliyaan. Wax jeebkooda lacag ka saaray ayay geliyaan. Waxay noqon kartaa dayn, waxay noqon kartaa bilal, tamashlayn, maarkaad kala duwan, taleefano cusub baa soo baxay, dhar cusub baa soo baxay, boorsooyin cusub baa soo baxay. Sidaas ayuu kharashkooda ku dhammaadaa. Amaba dayn ayay guri intay lacag qaataan dayn ah ayay guri ku gataan ama gaari ku gataan ama credit card ayay isticmaalaan bisha intay socoto. Sidaasna dhaqaale ayaa jeebkooda ka baxo. Liabilitieskaas waxay keenaan expenses dheeraad ku ah kuwii hore kan faqiirka uu lahaa. Canshuur bay noqon karaan, waxa ay noqon karaan koronto, waxay noqon karaan waxyaabihii daruuriga ahaa ee cuntada iyo dharka iyo kirada iyo gaadiidka intaba ah. Sidaas ayayna lacagta oga sii baxdaa oo ay meel kale usii aadaa, waxbana uma soo haraan. Dhinaca kale haddii aan u imaano marka dadka qaniga maxay sameeyaan ayaga? Dadka qaniga waxa ay sameeyaan, waxa ay leeyihiin income. Incomekaas waxa uu ka imaan karaa mushaar, shaqo ayuu noqon karaa, waxa uu noqon karaa assetska ayuu ka imaanayaayo, waxa weeyaan hanti bay abuurayaan. Hantidaas waxay isugu jirtaa guryo intay dhistaan ama gataan ay kiraystaan, kadibna dhaqaalo ooga soo xarood. Waxay noqon kartaa saamiyaal ay sharikado ku darsadaan. Waxa ay noqon kartaa hanti aqooneed oo koorsooyin ay duubaan oo ay online kasoo geliyaan ay ku gadaan ha ahaato, ha ahaataan cilmi iyo aqoon kale ay online ku gadaan, ha ahaato content ay online kusoo gudbiyaan, ha ahaato buugaag intay qoraan ay daabacaan ay dadka kasii iibiyaan. Waa hanti aqooneed ayay sidoo kale leeyihiin. Waxay leeyihiin milkiyada kale oo business, hotel baa u furan, maqaayadaha u furan, dukaamaa u furan. Hantidaas ayaa marka waxaa kasoo gala income dheeraad. Sidoo kale waxa ay leeyihiin liabilities iyo maxay iyo expenses inay leeyihiin baa laga yaabaa, laakiin ayaga maxay sameeyaan? Liabilitieskooda ayaa yar. Liabilitieskooda waxaa laga yaabaa dayn guri yar oo uu gadanayo inay keliya ay oga baxda iyo biilasha uu diraya mooyaane, inuusan isku mashquulin maarkaadka iyo maxaa cusub iyo xagganay tahay iyo xagganay tahay. Waxaan muhiim ahayn inay dhaqaalo aysan ku bixin ayay u badan tahay. Kharashaad daruurigii ahaa ayay sidoo kale leeyihiin. Marka ayaga lacagta kama dhammaanayso, sababtoo assetska ayaa markasta income usoo xareynaya. Incomekana mararka qaar waxa ay ku abuuraan assets cusub amaba hanti cusub ama wax dhaqaale soo gelinaya. Marka dhaqaalahooda ayaga sida ay u maareeyaan waxa weeyaan inay geliyaan wax dhaqaale soo gelinaya. Sidaas ayayna markasta isku filnaansho dhaqaale ay u dareemaan iyo xorriyad maaliyadeed ay ugu noolaadaan. Intaas saddexdaas sawir ama saddexdaa graph ayuu qoraagu isku barbardhigayaa iyo kaa hore ee uu kusoo bandhigaya balance sheetka iyo income statementiga. Marka walaalayaal, qoraagu waxa uu intaas ku darayaa in dhaqaalahaas markuu soo galo sida oola tacaamusho ama aad oola dhaqanto uu qanina kaa dhigi karo, faqiirna kaa dhigi karo. Waxa uuna tusaale usoo qaadanaya waa adiga arka ciyaaryahanada kala duwan, ama banooni ha ciyaaraan ama basketball ha ciyaaraan, in inta da'da ay yar yihiin ay ciyaarayaan ay dhaqaale aada u tiro badan sameeyaan. Laakiin maxaa dhaco? Markuu ciyaaraha ka fadhiisto waxaad arkaysaa isagiyo la leeyahay waa homeless amaba waxa weeyaan dhaqaale la'aan ayaa hay. Sababtu maxay tahay? Dhaqaalaha milyanka ah markuu ciyaaraya soo galay si uu u maareeyo maal looga sameeyo muusan baranin. Marka qoraagu wuxuu leeyahay waa muhim inaynu barano sidaynu dhaqaalaha yarkeena soo galayo aynu dhaqaale kale ooga abuuri lahayn, si aan nolosheena isku filnaansho nololeed aan noogu noolaan intaan noolnahay adduunka. Sidaasoo kale waxaad aragtaa dad dhaqaale si kadis kusoo galo ama waalidkood ay ka dhexlaan, muddo markii la joogana aad arkaysa dadkii ayaga ahaa in ay dhaqaale la'aan noqdeen amaba hantidii ay ka dhamaatay ay waalidkood ooga tageen ama ay cid kale ka dhaxleen. Sababtu waa maxay? Sababtu ma yaqaanaan si loo maareeyo dhaqaalaha ayaga ah loogana abuuro hanti looga sameeyo. Marka dadka dhan qani ma wada noqon karaan ayuu leeyahay. Ee waxa qani ka dhiga dadka waxa weeyaan siday dhaqaalaha soo galayo oo la tacaamulaan. Tusaale ahaan qoraagu waxa uu sheeko tusaale usoo qaadanaya asagoo ku dhacday oo uu leeyahay xaaskayga ayaan damcu yidhi mar dhaqaale isoo galay in aan gaari ooga gado. Deetana waxaan ku fikiri yidhi nin gaarigan hadaad hadda gado Waa la adeegsanaya, muddo kadibna wuu iska halaabayaaye. Waxaad samaysaa dhaqaalahanita geli business ku abuur amaba saami gasho. Sharikaad baan gashtuu leeyahay dhaqaalihii asaga ahaa oo waxaan gelinuu leeyahay stock marketka ayaan gashanuu leeyahay lacagta ayad ahayd. Kadibna 5 sano kadib lacagta ayad waxay noo dhashuu leeyahay lacag kale oo noogu filnaatay in gaarigii nooca ugu dambeeyay cusbaan xaaskayga usoo gado, isla markaana ay noo hartay hanti noo sii shaqaynayso stock marketki weli ashumkeeni amaba sheerarkeeni ay noogu hartay oo ay lacag kalena soo gelinayso. Halka haddii waagaas horeeto aan lacagta ayada aanan saami gelin lahayn buu leeyahay, ay dhici lahayd inay gaari ku gubato, gaarigaasna laga yaabo inuu muddo kadib qiimihiisa uu 80% isdhimo. Marka waxaa muhiim uu leeyahay walaalayaal in aynu banaano lacagta sida loola dhaqmo. Dadka inta badan waxa culays ku haya ayuu leeyahay in ay jirto umiyo amaba aqoon la-aan dhinaca dhaqaalaha iyo lacagta sida loola dhaqmi lahaa. Waxa uu intaa ku daraya qoraagu in dadka faqiirka ah iyo dabaqada dhexe si kasta oo kharashka soo gelaya uu ziyaado ama loo badiyo ay un faqiir ama dabaqad dhexe ahaanayaan. Sababta oo buu leeyahay mar kasta oo aad lacagta soo galaysa ay badato, waxay badiyaan buu leeyahay liabilities, wixii jeebkooda lacag ka saaray. Sidoo kale kharashaadka ama expenseska ay bixinayaan. Tusaale ahaan haddii guri yar deganayo leeyahay, guri weyn ayay gadanayo leeyahay ay u guurayaan. Meeshan qoraaga waa kii hore noogu sheegay in guri la gato oo la dego aysan hanti ahayn. Sababtuna wax kale ma uu leeyahay, wuxuu kaaga baahan yahay maintenance oo ah dayactir, waxa uu kaaga baahan yahay koronto, waxa uu kaaga baahan yahay biyo, waad adeegsanaysaa, wuu dhamaanaya, wuu duugoobaya. Guriga waxa uu leeyahay hanti waxaa noqon kara wixii dhaqaale kusoo gelin. Haddaa intaad guri gadato aad guriga asaga ah kirayso oo dhaqaale ka sameynayso, taas hanti weeye ayuu leeyahay. Sababtoo ah guriga waxa kaleeto uu leeyahay waxaa kamid ah canshuur in laga qaadaa laga yaabo, oo hadda xataa wadankeena waxaan filaya gobolada qaar in canshuur guryaha laga qaado, dad guryaha leh la bixiyo, la dhaho sanadkii intaasoo canshuur iska bixiya. Marka guriga waxa uu leeyahay hanti maaha ee wax dhaqaale jabkaaga soo gelinaya dhaqaalaha ku bixi. Marka ugu dambeyntii dadka qaniga noqdo ama hodanka noqdo waxa ay yareeyaan expenseska, kharashaad ka baxay, iyo liabilitieska, waxyaabaha jeebkooda lacag ka saaray. Waxa ayna badiyaan hantida iyo assetska, waxa jeebkooda dhaqaale soo gelinaya. Dhinaca kale, sidaad sawirka ka arki karto, dadka faqiirka ah ee dabaqada dhexe waxaa badan expenseskooda, incomekoodana wuu yaryahay, assetsna maba laha. Waxa ay sidoo kale intaas u dheer inay liabilities, wixii jeebkooda lacag ka saarayeen, markastoo lacagtooda ama incomekooda uu kordho ay kordhiyaan. Marka adig ayaa khiyaarka iskale ayuu leeyahay qoraagu cidaad ka mid noqon lahayd. Muuqaalkan intaas ku eeg walaalayaal, wixii talo, tusaaleyn iyo turxaan bixin ah commentiga noogu reeba. Wixii muuqaalkan aad ka faa'iideen amaba aad ka dhuuxdeenna sidoo kale aad baan idin salaamaya. Tan iyo intaan muuqaal kale ku kulmi doono, walaalkan Cabdiweli Khaliif oo idin leh asalaamu calaykum.